Maarayaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga warramay guud ahaanba howlaha dekeda wakhtigan sida ay yihiin. Gaar ahaan maarayuhu waxa uu ka warramay islamarkaasina uu sheegay shaqaalaha dekeda 50% ay u kordhiyeen mushaharkii ay shaqaaluhu qaadan jireen. Laga bilaabo maantana qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha dekeda uu qaadan doono mushaharkiisii oo 50% ay ugu kordhay. Arrintan ayaa ka dambeysay, buu yidhi maarayuhu, kadib markii shaqaalaha dekadu aanay hore uga qayb qaadan howlihii mushaar kordhinta ee shaqaalaha dowladda guud ahaan. Maarayaha dekeda Berbera waxa uu intaasi uu ku daray inaanu howlaha mushaar kordhintu aanay intaasi una aanay ku ekayn, balse ay sanadii 2009-kii ay shaqaalaha boqolkiiba sidoo kalena 50 ay u kordhiyeen, imankana ay ku tala jiraan in marba wixii awoodooda ay ku tallaabsadaan. Maarayaha dekeda Berbera waxa uu sheegay in taasi loola jeedo in lagu dardargeliyo howlaha shaqada iyo shaqaalaha, islamarkaasina ay shaqaalaha dekeda noloshooda lagu horumariyo. Maarayaha dekeda Berbera waxa uu sidoo kalena mahadnaq u soo jeeday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu sheegay inuu isagu ka ogolaaday in shaqaalaha dekeda loo kordhiyo mushaharka.
Maanta waxaa aanu bixinay mushaarkii ugu horreeyey kordhiska, mushaarkii 50% ayaa shaqaalaha loo kordhiyey. That means qof walba basic salarygiisii wuxuu qaadanayaa 50% dheeraada wixii bishii hore u qaatay in ka badan, si dadka shaqaalaha noloshiisa loo hagaajiyo.
Maarayaha dekeda Berbera sidoo kalena waxa uu soo jeeday ganacsatada dekeda xiriirka la leh inay badeecadahooda ay kala baxaan dekeda Berbera, taasi oo uu sheegay inay baryahan dambe ay jiraan badeecado iyo gaadiid tiro badan oo isku soo gaaray dekeda Berbera, iyadoo islamarkaasina dooniyo iyo maraakiib kale oo badweyn taagan oo u baahan badeecadaha laga rogo ay taasi dekeda ciidi badan ku keentay. Maarayuhu waxa uu sheegay inay dekeda Berbera aanay ahayn store, balse ay tahay dekeda waxna ka dhoofan waxna kasoo degaan, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay ganacsatadu inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugala baxaan badeecadahooda.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay badeecadaha aanay ku kaydinin dekedda ee dhaqso ay ula baxaan, iyo gaadiidka, khaasatan gaadiidka. Waxaad arki doontaan gaadiid aad fara badan baa yaala dekedda oo iminka meesha meelaan gaadiid ka dhigna ma hayno. Ta kale, kontiinaro badan oo aan lala bixin ayaa dekedda yaala. Taasna waxaan siiyey ganacsatada xasuusi.
Maarayaha dekeda Berbera waxa uu intaasi uu ku daray in dekeda Berbera ay doonayaan dhowaan inay ballaariyaan, islamarkaasina ay gacanta ku hayeen howlo lagu ballaarinayo guud ahaanba dekeda Berbera, islamarkaasina ay sugayaan qarab kale oo dhinaca farsamada ah oo ka qayb qaadan doona mashruucaasi lagu ballaarinayo dekeda Berbera. Maarayaha dekeda Berbera waxa uu intaasi uu ku daray dekeda Berbera ay ka mid tahay dekedaha dhinaca cashuurta ugu jaban marka laga hadlayo dekedaha ku yaala gobolka Geeska Afrika dhinaca shaqaalaha iyo cashuurtaba. Cabdisalaan Xariir, Berbera.